Mar sagaal xildhibaan oo Congresskii Senate-ka isugu jira oo uu hogaaminayay guddoomiyihii guddida arrimaha dibadda Maraykan ee baarlamaanka. Baarlamaanka waxaa la isku yidhaahdaa waa sideenoo kale guurtida iyo waxaanu isku nidhahnaa iyo wakiilada. Iyagana baarlamaankooda waxaa la isku yidhahdaa waa guurtidooda iyo aqalka hoose oo Senate-ka la yidhahdo. Guud ahaan baarlamaanku sagaal ka mid ah oo guddoomiyihii guddida arrimaha dibadda ee Congressku inay warqad iyo bayaan soo saaraan oo ay ugu baaqaan dowladda Maraykan, wasaaraddeeda arrimaha dibadda, inay si deg dega u beddesho Somali One policygii hore ay ku dhaqmi jirtay, meesha ka saarto, oo ay xataa inantii u qaabilsanayd kaaliyaha xogayaha arrimaha Africa ku-xigeenka u ahayd oo usii kaaliye ama agaasibaynu odhan karayna kabaha kala baxay, culayska intaa leeg saaray. Waxaa dhammaantiin dareemi karaysaa yani culayska uu safarkaasi madaxweynuhu uu lahaa iyo midho dhalka kulamadii kala duwanaa ee uu la qaatay, hadday tahay sharci dejiyayaal iyo haddii ay tahay hay'adaha kala duwan, ama ha ahaadaan kuwa dimuqraadiga ama ha noqdeen kuwa maaragtay Republicanka, Jamhuuriga, ama ha noqdeen hay'adaha kale ee iyaguna ku howlan ama ka shaqeeya amniga iyo istaraatiijiyadda Maraykan. Midho dhalkiisii, waayo tallaabo kastoo dhaqaaqdo waxbaa ka imanaya. Taasi waata keenaysa runtii in maanta af labadii daan ay dhawaaqaan qoladii dawal lagu intahaydee sida maaragtay maraboobtay nagu marnayd ee meeshiinu istaagnay odhan jirtay xidhiirkaanu jarnay. Maanta waxa weeye baarlamaankii shalay Ingiriis bay noogay, maantana odayaashii iyo xubnihii kale ee dowladda Maraykan xeerdejiyaashuu ahaa baa albaabkii Washington House garaacaya, White House bay garaacayaan oo ay leeyihiin: "Meeday Somaliland? Maxaa loo aqoonsan lahay? Xiriirkii iyo policygii Soomaaliya innaga maxaa inaga galay? Somaliland baynu u baahannahay." Ka sheekeynaya istaraatiijiyaddii, ka sheekeynaya Maraykan danta ugu jirta. Dhaqaale inoogama baxayo, dantooda way wataan, inaguna teena waynu wadanaa. Laakiin waxaa cajiiba oo aada iyo aada u cajiiba marka siyaasada laga culayska intaa leeg in isku xidhmaan White House-kii oo ay siyaasadda uu ku shaqeeya foundationkeeda ay iska leeyihiin golayaasha, marka lagu daro hay'adaha kale la shaqeeya, hadday noqoto guddida amniga qaranka, hadday noqoto guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka ka hoose iyo ka sare labadaba, hadday noqoto hay'adaha kale madaxa bannaan ee sida maaragtay Heritage Foundation, haddii ay tahay hay'adihii kale ee lala kulmaayey, madaxweynuhu la kulmaayey, hadday noqoto waxa weeye safiiradii hore iyo kuwii kasoo shaqeynayey hay'addaas maaragtay arrimaha dibadda u qaabilsan Maraykan, waxaasoo dhan waxay ka dhalanayaan yani culayska uu leeyahay safarkaasi iyo sida madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisu ay daacadda uga ahaayeen waxa aynu hayno oo ah dimuqraadiyad, nabadgeliyo iyo inay Somaliland tahay meel laysku hadlayn karo, meel lala saaxiibi karo, meel wax laisweydaarsan karo, wax laysku darsan karo. Sida ay ugu turjumeen ee ay inooga turjumeen siyaasadda aynu maanta Somaliland gameka ay ciyaarayso bay waxaan oo dhan ka dhasheen. Fili maayo fursaddan oo kale inay dib inoo soo marayso haddii halkaa ay maanta ay taagan tahay aan hore looga dhaqaajin. Albaabkaasi waa furmay, karkaana kar dheh, qodobkaana qodob dheh, soo Soomaalida may odhan jirin. Arrintaasi waxa weeye waa kar inaga dhacay wey inaynu dayr adag iyo xayndaab adag oo muddo badan aynu dubbaha la ku garaacaynay inaynu marun ka tallowno ama aynu ka takhallusno ama aynu ka gudubno siyaasad ahaan, in madaxweyneha iyo waftigiisu ay ka gudbeen arrintaas oo messagekii ay wadeen ee ahayd Somaliland waa dal war 30 sanaanu noolay, aqoonsi baanu u baahannahay, waxaanu samaysanay waa caynkan, sharaxaad iyo wakti badan iyo historygii Somaliland wakti badan ay gelin jireen. Maanta in messagekaasi ay qaadayaan xubnihii Maraykan, weliba kuwii siyaasadda jaangoynayay, hay'adihii qaybihii kala duwanaa ee dowladda Maraykan, inay messageka iyagu qaadayaan oonay maanta ahayn inaynu inagu sharaxayno oo aanay noqonaynin wafdiga madaxweynaha ka dambeeya ee dambe iyo guddida technicalada ee technicalka ah ee la sameeyey ama technicalitygoodu uu yahay sidii arrimaha loo sii amba qaadi lahaa, ama madaxweynaha Muuse Bixi ka dambeynaya inaanay wakti badan kaga lumayn inuu sharaxaad badan siiyo senator iyo haddii aan la idmaayo MP Maraykana ama hay'ad Maraykana inuu sharaxaad damba siina waqti kaga lumayo.
Laakiin messagekii Somaliland ahayd inay White House-ka gaadho, inay gaadho sharci dejiyaasha Maraykan, inay gaadho wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykan iyo tagaashaandhigga, messagekii shaqadii xukuumadda Somaliland iyo wafdiga maanta waxa wada oo halkii kasii wada waa xerdejiyayaashii Maraykan, waa daneeyayaashii Maraykan, waa hay-adihii kala duwanaayay Maraykanka ayaa White House-kii la hortaagan. Somaliland waa tan, Somaliland waxaynu u baahnay inaan wax la qabsano, Somaliland waa dal xora. Iyagii baa messagekii la hortaagan oo gorfaynaya oo ku canaananaya oo dareemaya iyaga laftoodu inay dembi galeen, maadaama waa ignore garaynayeen dal dimuqraadi ah, meel istaraatiijiya degan, ka faya qaba argagixiso, oo aan burcadbadeed joogin, oo aan fidnada Geeska Afrika ka taagan iyo guud ahaan qaaradda madow beri ka ah, oo ah il iyo cadceed usoo baxday dhammaan duwalka Afrikaanka, ama kuwa Geeska Afrika ku nool ha noqdeen ama qaaradda madowba ha noqotee, oo ay tahay in wakti hore Somaliland iyo Maraykan ay ahaadaan dad asxaaba oo wax isku darsada oo isla jaan qaada. Marka guulaha ugu waaweynaynu maanta odhan karayna waxa weeye wafdigaas madaxweynuhu still shaqadoodii dee iyagu kusii guda jira, wasaan idiin sheegaya iminkana Qaramada Midoobey New York kusii socda, ay tahay inay messagekii aynu inagu lahayn ee wasaaraddeena arrimaha dibadda ay millionska dollarski nagaga bixi jirtay, eenu u baahnayn looyaro inoo lobbying gareeya, ee waqti badan aynu gelin jirnay, maanta White House-kii waxaa la hortaagan xildhibaanada, ha ugaba sii badnaadaane kuwa arrimaha dibadda, guddiyadii arrimaha dibadda ee Maraykan, oo aan u kala hadhin hadday aqalkii hoose yihiin ee Congresska iyo haddii ay yihiin kuwii Senate-ka iyo guurtidaha, oo ay lagu daray guddidii amniga qaranka Maraykan oo uu u yahay guddoomiye madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden. Marba madaxweynihii jooga ayaa guddoomiye u ah. Waxaa xogeeye ka ah wasiirka gaashaandhigga, waxaa ku jira wasiirka maaliyadda. Waxa weeye waa elite-kii Maraykan hogaaminayay baa guddidii ay qaadayaan messagekii, falanqeynayaan Somaliland se wax loola qabsan karo. Taasi waa ta keentay maanta in madaxweynaha iyo haddii aan la idmaayo iyo wafdigiisaasi inay guul ballaaran oo aan ka hooseyn dal Somaliland dal inay tahay aan ka hooseynin, inay maanta waxa weeye ay goalkaas iyo hadafkaasi ay Somaliland halkii ay doonaysay ay gaarsiiyeen waktiga kan. Taasoo baahan shacbiga reer Somaliland inay ogaadaan oo ay ka warhayaan halka ay halba hadba xaaladi marayso. Soo dhawow.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat.
Aqoonyahanka aad baan ku salaamaya inaad
Aad iyo aad baan kaga qaad.
Hada maanta dee guushaas Ilaahay makisiyey, gacanta idaga geliyey, Ilaahay baa mahad iskale. Ya.
Way.
Marka hadda ma derbiyada madaxa lala garaacaya maanta waxay sameynayaan qoladii koonfurta, ma koonfur oo dhan maahinay, afartii mawtay faqash ahayd mawtay iyo afar islaamada isdaba wataan, ilan Hawiye way ogol yihiin Somaliland iyo Soomaalida iyaga wax ku waayay mawtay. Inaan maanta halkaa istaagno, aan horumarkaa gaadhno, dadka walaalaha ee mawtay ogol anigu waan soo dhaweynaynaa, dadka diidanna waxaan ku leenahay gidaarka madaxa la dhaca. Ya. Ilhaan Cumar baa diidaysay iyo waxaana sheekadaasi magaalada la marayeen maanta mugti, kuwaanaas meelaha kula sheekeysanay maqaxyaa intaana shaqada iman mugti.
Way, maxay lahayd?
Waxay lahayd Ilhaan Cumar baa arrinta ka hor imanaysa mugti oo diidaysa oo waxa arrimaha kala qaadanaysa. Markaasaa dee maanta ugu dambaysa waxay leedahay baarlamaankii ilaa waxa lagaga hadlayay maanta China iyo dee Somaliland, wax kale lagama hadlinba, aqalkii sare ee Maraykanka ya.
Aad iyo aad.
Markaa inaad sharafteeda maanta halkii gaadhi waad arkaysaa.
Dhinac markaad ka yar eegto, waynu usoo noqonaynaa tan saldhigan iyo arrimahan la seexay. Somaliland haddaad ogtahay, iska daa wadanka koowaad ee adduunka la idhgaraynayay, Afrikaanka madow markaynu u tegayno waxaa loo yaro siyaasiyiin hore kharash badan bay nagaga bixi jiray sidii dee lagu sharaxi lahaa siyaasadda Somaliland, Somaliland halkay ka timid. Messagekii aynu ku daari 30kii sane ugu dambeeyey in baarlamaankii Maraykan oo labadii aqal ah, nimankii wasaaradda gaashaandhigga ka socday, arrimaha dibadda ka socday, ambaasadoradii hore, inay iyagu messagekii la wareegeen ee aqalkii cad la hortaagan yihiin. Arrintaas miyaanay ahayn isbeddel weyn oo Somaliland arrin mucjise ah?
Arrintaas inaad qasab bay ku timid oo siyaasaddii arrimaha dibadda waxaan gelinay moogtay in qasab ictiraafka lagu raadiyo moogtay. Awal waan sasabi jirnay, wasiir walba arrimaha dibadda loo dhiibo sasabaad bay ahayd moogtay, may fahanti, iyo dee dadaan baryayna moogtay. Laakiin iminka meeshii baryada way dhaaftay. Caalankii iyada with us amba against us halkii bahalkii George W. Bush dunidii xilli fiican boo Muuse Bixi kusoo koro moogtay marka oo dee madaxtooye uu noqday moogtay. Waana nin adag horta marka la eego moogtay, oo qadiyadiisa aad iyo aad oo dee workaholic-ga. Marka safaaradda dibaddana maanta wuxuu dhigtay nin isaguna kasii daray isaga oo fadhiisanayn, Ciise Kayd. Waa nin isaguna fadhiisanayn oo dee intaasoo bilood ku maqlaa moogta Maraykanka oo kasoo shaqeeyey moogta isagii adag, may fahanti. Marka hawshan de hawl maaha dee aayar ku timid moogta. Dadku hadday u haystaan ina aayar ay waxan ku timid oo dee magaranaysaa iyo sheeko ma fish lagaga sheekeynaya, waxan kuma iman, waxay ku timid hard work, ma fahmaysaa? Alxamdulilah, maanta inuu maanta halkaa uu koro maanta madaxweynaheenu meesha ugu sarreysa, Ilaahay amarkiina uu la kulmi doonaa moogtahay Biden oo dee madaxweynaha Maraykanka la kulmi doonaa moogtahay. Inagu danteena horta maxay tahay marka ugu horeysa? Inagu dan Maraykanka ma shaqeynayna iyo dan waddan kale, danteena rabnaa soo maaha? Waayo because imika waa adiga arkayaba dee Maraykanka halku dhigay moogtahay. Maraykanka laftigiisu amba dee wanaag bay ku noqonaysaa ixtiraafkiisa amba faa moogtahay mid khayr qabin sida Ukraine oo kale. Ukraine bay intay daba istaageen bay cidla kaga baxsadeen.
Aad iyo aad.
Marka inagu ta danteenaan ka fikirayna Somaliland moogtahay, amba hadday saldhig noqoto, amba hadday ixtiraaf noqoto, amba hadday baacmishari noqoto, may fahanti?
Way.
Danta Somaliland baa wax walba ka weyn. Waayo hadhow tale Maraykanku intuu kusoo galo, hadhow tale gidigaagiiba moogtay civil war meesha moogtay sidaa aan noqon doonaa fragmented oo halkii aadnay fragmented baan noqonaa sidaa koonfurta oo qabiilihii waxbaan u kala baxayna. Marka inuu xoogna de noo sii gala ma rabna moogtay arrimaheena gudaha.
Caadi Way.
May fahanti? Siyaasad siyaasadda
Hadalkii hadalkii madaxweyne ahaa "We have no strong maxaa ku rahdaye army, we are not economically strong, but we are proud." Arrinkaas madaxweynuhu saxaafadda adduunka oo dhan baa qoraysa. Ma hayno ciidan military, ma hayno me odhahdaa uu meesha uu ka lahaa uu usoo jeediyey Maraykan xarunta foundationkaas uu ka lahaa economically ma nihin strong, hadday noqoto ciidan adag ma haysano, we have no maaragtay strong army, laakiin we are proud.
Sugaa hadlaya.
Waa ay ku noqotay mucjiso, mucjisay ku noqotay moogta. Horena waad ogeyd wasiirka khaarijigu Taiwan wuxuu ka yidhi, yani odhahahana ay soo qaadanayaanay madaxdii wafdigaa haddaynu hadda ama Taiwan ha joogeen iyo Taipei ama Washington DC ha joogeen oo Maraykana, ma xiiseyn Somaliland la xiiseynaya mise waa aragtida rasmiga ah ee Somaliland ka turjumayso ayay ka turjumayaan hadalladan ay ku hadlayaan wufuuddu?
Waa taa rasmiga.
Waay.
Inaad waa taa rasmiga.
Maxay u xiiseyn marka miidiyaha adduunka, khaasatan kuwa reer galbeedka?
Kuwa reer galbeedku dee wax walba la socdaa inaad Somaliland moogta intaasoo dhan way eegayeen moogta.
Waay.
Intaasoo sanadoodba sirdoon iyo cid walba iyo CIA da information way hayeen. Mifahmaysa inaan meel la kala furfuri karin ahayn Somaliland, inay tahay meel dee dadku moogta dantoodu ay aada uga adag yihiin, ay mowqifka Somaliland ay aaminsan yihiin, ma fahmaysaa? Marka qof walbaba dee inaad qiimuu leeyahay.
Waay.
Bini aadamku waa sensitive.
Waay.
Ma fahmaysaa?
Muxuu soo kordhinayaa? Waay, muxuu soo kordhinayaa heshiiska dhinaca militariga? Faa'iidada waay bayskan Muxuu faa'iido?
Aan ku dhamay walaal. Degdegin walaal, yaris walaal haaye qiimo wax walba markuu
Ay ku soco.
Eeg, matalan kaaga soo qaadanaya marka waxa Somaliland maanta qofka qiimihiisa qof walba isuu isku qiimeeyay ka dhigan tahay oo isagu suuqa isku iibiye moogta. Marka inagu maanta si fiican baan isku iibinaynaa inaad ma fahmaysa?
Waaga.
Marka qiimaheenii ma rabna wax yaroo moogtay jiibad iyo dee waxyaalo maaragtay ii sheeg dhowr milyan oo maanta deyn inta afka lagu geliyo hadhow toona lagu yiraahdo ka bax moogtay. Waxaan rabnaa wax nala shaqaysta. Waxaan rabnaa wax Muuse hadalkiisa anigu soo turjumaan dee hadalka uu ka hadlayay Muuse ya dad isku kalsoon raba inay wada moogtay wada shaqaysi iyo wada moogtay, ma fahmaysaa? Haddaanu intaasaan ka maaranay moogtay deyn iyo waxaas anigu ma baahanay dad nala shaqaysto oo businesskayga iyo waxyaalahayga iyo horumarkayga na gacan qabtaan u baahannahay. Uma baahnin moogtay hebelow ya Oo 20 50 bilyan iyo moogta hadhow doona ayayar u bixiyo oo international bank moogta madaxa dhabarjabo noqo waddanka. Ma rabno tan sida Jabuuti oo kale dadkiisa ay gaajaysayin, ay calan ictiraaf ma haystaan, ay ku jiraan international moogta community-ga. Waxaan rabnaa anagu dad Soomaaliya ma rabno moogta international community lagu jiro, laakiin ummadii ay midaysay oo ummado kale ay ku talinayaan. So inagu gacanteena aan ku talino, dadkeenu ay barwaaqo ku nool yihiin baan rabnaa. Eeg, may fahansamaan, qiimaheena waa kaas, walaal.
Absolutely, aad iyo aad. Waaye, saldhigga military Somaliland faa'iido intee leeg baa ku jirtay kula tahay adiga?
Wallahi faa'iido waxay ugu jirta dee, faa'iido waxay ugu jirta kolley lacag way ka qaadanayaan, arrimaha tababarna dadka way siinayaan, ma fahamtaa? Marka haddii saldhig hadduu soo dhigto, there is no problem. Maraykanku meel walbuu ku leeyahay, Qatar buu ku leeyahay, Sacuudi buu ku leeyahay, Abu Dhabi buu ku leeyahay saldhig, ma fahamta? Waddanada Islaamka oo dhan buu meel walba, Turkiga ku leeyahay. Hubkii ciidankii ugu weynaa, hubkii ugu weynaa haysta moogta. Marka anigu taa arrintaa dhibaato uma arka moogta. Jabuuti buu ku leeyahay moogta.
Waay.
Ma fahamta?
Waa garta.
Marka haddii kolley kalsooni China ku kalsoonaan waayey moogtay in Jabuuti agti inay meel isla degaan. Marka inuu halkaa iskaga soo wareejiyo, halkan saldhigii iska dhigta moogtay, waana meel istaraatiijiga. Innagana faa'iidadan ku leenahay dee dekedaa Berbera iyo dee horumarkii moogtay, nidaamkii iyo difaaceegii iyo dee safetygeegii uu nagala qayb qaadanaya.
Waa garta.
Iyo corridorkii inoo maraya baacmushtarigii inoo socda moogtay ilaa Ethiopia.
Waaye, deked ay dhisanayaan ciidamadu si khaasa u dhisanayaan ciidamada badda ee Maraykan baa ku jirta heshiiska. Dekedaasi miyaanay faa'iido u ahayn? Waayo maanta ciidamadeena baddu ma laha deked, ma laha. Waxay isticmaalaan dekedeennan commercialka ama tan ganacsiga isticmaalaan oo dee dooyaha ku xidhaan, dooyaha yaraynu hayno. In saldhig military oo ciidamada badda Maraykan leeyihiin oo deked caalami ah oo maraakiibta dee Maraykanna waad ogtay inta laalegi, miyaanay faa'iido weyn u ahayn xitaa mustaqbalka ciidamadeena badda?
Waxaa way u leedahay xitaa dowladda laftigeega. Marka dhinac inaad eegtid, waxay faa'iidadaas u leedahay, igalaala shaqad baan galaya, cuntada bayna cunay moogta ya. Waxay u leedahay inaad anaa kuu sheegaya, ciidamada way u leedahay, dhaqaalaha iyo dadka meesha ay ka dhisanayaan degan dhaqaalo fara badan bay ay soo gelinayaan, hadday xitaa sharaab iyo cabitaan iyo xitaa kumaryadeena iyo waxyaalaheena moogta, intaasoo qandaraas baa ka soo baxaya. Ma fahamtay? Dad koobe caagaga meesha ka iibinaysid, caanaha geela, wax walba, everything ya.
Marka waxaad leedahay xitaa caanaha geelaynu askarta barayno.
Ha.
Waa gartay.
Why not?
Waay.
Ya.
Waa gartay.
Nafaqada iyo faa'iidada moogtay, haddii talaagada inoo xidho meesha ay leedahayna, isaga laftigiisaan u dhoofin lahaynba meelaha kale caalamka oo dhan ilaa Yuhuudda. Yuhuudda caanaha geela way cabaanay.
Waay.
Ya.
Waa gartay.
Marka ya.
Marka
arrintaas
Way. Haddii aan la idmaayo, waxaa jirta wasiirka arrimaha dibadda Doctor Kayd Ciise Kayd, marka wafdiga madaxweynuhu uu soo dhamaysta safarkiisa, waxa uu safar ku tegayaa dalka Canada, oo laga yaabo madaxweynaha Somalilandna inuu safarkiisa labaad ama lugtiisa labaad uu noqoto Canada. Canada iyadana inkastoo isku policy yihiin Canada iyo Ingiriiska, Maraykanka, waddanka la yidhahdo Australia, New Zealand, halkaasina albaab kaloo furmay sooma muuqato?
Aad iyo aad waa albaabka, laakiin anigu Somaliland dowladdeena mid baan ku dhaleelinaya inaad ma fahamtid? Iminka petitionkii laynaga rabay ee Ingiriiska ee layidhi soo saxeexa, wax alliya waxay dowladdu ka qabatay ma jirtaa arrintaas. Ma fahantay? Iyo ay dadkii Ingiriiska joogay ka taageertay.
Laakiin Laakiin wasiirku dee howlo ka waaweyn buu ku mashquulsanaa.
Taas horta dhaliilo.
Arrintaas waxay diasporaha reer Ingiriis inay iyagu isloomin gareeyaan. Wasiirku ma qaybsami karo. Waxaad ogtahay jalwadka madaxweynaha ayuu safarkiisa weli ka ogaa, ilaalinta protocolka madaxweynaha, securitygiisa, jalwadka maaragtay cidda uu la kulmaayo wuu mashquulsanaa. Waqti adag bay kusoo beegantay oo dee loo diyaar garoobayo bixitaanka Maraykan. Marka arrintaasi waxay ahayd dadka diasporaha iyo jaaliyadaha Somaliland ee reer Somaliland ee degan Ingiriisku inay shaqada qabsadaan. Wasiirku imse qof buu noqonaya?
Mayo, dee inaad horta dowladda, wasaaradda arrimaha dibadda dhowr goor baan la hadalnay, wixii naga caawiyaan ku nirin, nagamay caawin mogta ya. Marka taa laftigeega dee dhaliishu waa in la qaataa inaadan mogtid madaxweynaha halka ugu sarreysan petitionkan waxay wax serious ah oo Gavin Williamson lagu taageerayo oo dee Qadiyadii meeshii miiskii la saaray 100,000 in guri guri walba lagu qaraaco mooti, iyo dadkii jaarkii wax walbaba la yaraa mooti, gaalee saxeexa. Waxaan ku dhamayn lahayn wiig idin mooti, wiig quraasay ku dhamaan lahayd.
Waa garta.
Laakiin dee wax walboo la sameeyo in la daba socdo moogti, maaha afwan moogti.
Laakiin wax saa u sii culus maaha, waa la furan karaa. Waxaad ku furi kartaan 1000 qof buu ku furmaa. Waa qori kartaan online, waa dalban kartaan. Maaha wax mar walba died ah oo dee dhimanaya maaha. 1000 qof baa loo baahanyay oo applicationka diri kara codsigaas. Marka file waa la gaarsiin karaa, waa la furi karaa anytime.
Maya, Anytime waa la furi karaa, laakiin dee imika petitionkaas waxaa loo baahan yahay another 6 month kale petition kale ma dhici karo.
Waa garta.
Ilaa one year saasaa ku qornayd warqadda aan akhriyay anigu moogti. Haddii kale uu xidhmay, marka kani waa kan naga xidhmay moogti.
Ah, laakiin waa ma waynu furi karaynaa kaas, wax warwari naguma hayo. 100,000 un in lasii meel lasii dhigo weeye oo dadku isabaabulaan. Laakiin yaa la sugi dee wasaaradda arrimaha dibaddu howlo kaley qaban kartaa, dadku waa inay qabtaan.
May, wasaaradda arrimaha dibadda waxyaalo fara badan ay qabato, guulo ay soo hoysay. Taa laftigeega guul ay soo wasaaradda soo hoysay bay ahayd moogti. Ila halkan waan iska fadhin anagu, horaan u furi karayna moogti, may fahanti? Marka tan kale Canada aan ku noqono. Canada laftigeegu iyadu moogti kolley dikadii wax uma rabta, laakiin dhaqaale iyadu teedu waa dhaqaale, waa tartan Ingiriiska oo kale. May fahanti? Marka iyadu waxay rabtaa inay moogtay kolley Canada meesha aad waxay ugu han wen yihiin warshadaheega moogtahay waaweyn malmalki iyo waxay qandaraasyo ku rabaan, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, fooxa.
Waa garta.
Ya, oo dhowr warshado waaweyn oo dee cadaradii waxaa sameeya moogtay, oo wuxuu si distributionka Maraykanka u geeya caafimaadka waxaas ayay rabaan inay qandaraasyo la saxeexdaan, saa aniga lay sheegay moogtay. Ya, oo gacanta laga geliyo moogtay. Ya.
Marka
ina suuqaa loo xidha bay rabaan.
Iyagu marka dee shirkadaha ugu waaweyn ee shidaalka soo saarana inta badan waa Canadian, soo moog?
Ha, waan ogahay.
Iyagu xagga khayraadkana waxa weeye inay dee maalgashadaan suuragal weeye, inkastoo dee Taiwan oo Maraykan xagga dambe ugu dhuumanayo, iyagu dee shidaalkii soo saarayaanba 2023-ka ceelkii ugu horreeyey la daloolinaya.
Sax. Horta Ilaahay wax khayr le, yani Ilaahay wax khayr le saaran inaad horta hawadu way fiican tahay, may fahantay? Waxaan ka baqayaa inaan inagu afka isla wada galno moogti, aan istirno moogti, markay wax macmacaan iyo waxaan marka waxna soo galaan, waxaan ka baqayaa inaan daaqadda iskala wada baxno moogti, iswada dirno.
Waa sidii Nigeria
Saddex sabrood inay daaqadda iskala baxaan baan ka baqanaya.
Sidii Nigeria.
Haadee, ma fahmaysaa? Marka hankin magaajadii 30 sano anigii saag fadhinay, maalintuu Ilaahay albaabada inoo furo, anigu taan ogahay waxa weeye moogtay, habarbayna habarta kale moogtay. Qoryaha u guranaysaan ogahay moogtay, nalaga badsaday moogtay, waa nalaga badsaday. Marka insha Allah Ilaahay khayr ka dhigo moogtay. Baa guul baan leeyahay Somaliland meel walbaad joogtiin. Maanta siyaasaddii meel fiican bay noo maraysaa. Haddii Ilahay yidhahdo sare jaamaca batishikona waan dib baan u furin doonaa haddii Ilahay yidhahdo. Kaa laftigay kamaan hadhin, inkastaan ka xumahay inan si yaroo aayarow naga dhintay kaasi moogti, oo dadaal aan gelin moogti. Qof walba dib iska shaqaysanaya inaade noloshiisi buu iska wataa.
Laakiin qofku uma baahna waddan meel kale eegay, laptopkiisu furan karaa, computerkiisa, telefoonkiisu ka buuxin karaa. Marka dee guddiyaduna waxa weeye ha bilaabaan insha Allah. Gurigaaga adoo joogaan 10 qof wici karaysa, ad oran karaysaa intaad linkiga u dirto buuxi.
Nacam, waa ka imika kaayiga dambe markasta waa wala weyn. Somaliland ma taageersana, maxaad ku oran lahaydeen? Ya, ma taageersantay Somaliland?
Farmaajo moodo masiibada.
Aamiin dhade, Somaliland ha noolaata dhade.
Soomaaliya dad isku tashta waaye.
Haye.
Waa ku faraxsanna anaga. Waxaa soo jeed waxaa bas gruupka Farmaajo waa masiibada.
Masiibada Farmaajo soo maaha? Adigaa maqlaya de, afar qof unbaa Somaliland diidan moog. Ninka walaalkay Maxamed waa nin Hawiya, waa nin Laandheera, ya wayna ogol yihiin.
Aad
May fahamtay? Iyaga laftigooga waa la shaqeynaa, walaaltinimadan kala shaqeynaa ya.
Aad iyo aad, aad iyo
Sharci special aan sameynaa. Marka khayr baan idin rajeynaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsan, thank you.